صدق الله العظيم وبلغ نبيه الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Mudanayaal, sidii aynu shalayta ku ballannay inaynu maanta gudagallo u codaynta xeerka doorashooyinka qaranka, waxaan xoghaynta ka codsanayaa in la sugo tirada xildhibaanada.
Qaybta koowaad, qodobo guud.
Baalka shido.
Xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka guda doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2018.
Xildhibaanada ogol in magaca xeerku noqdo xildhibaan waxaa diiday hal xildhibaan, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ku ansaxay magaca xeerka.
Urur ama musharax oo lagu aqoonsaday farqad qodob
Mudanayaal, marna israaci marna
marna israacida. Codbixiye waxaa loola jeedaa qofka buuxiyey shuruudaha codbixinta si waafaqsan xeerkan, kaasoo xaqiisa codbixineed gudanaya maalinta doorashada. Daneeyayaasha doorashada waxaa loola jeedaa xisbiyada, ururada siyaasadda, komishinka doorashooyinka qaranka, musharaxiinta, goobjoogayaasha xukuumadda, golayaasha sharci dejinta iyo hay-adaha komishinka ka caawiya qabsoomidda doorashooyinka. Dastuur waxaa loola jeedaa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Degmo doorasho waxaa loola jeedaa degmooyinka ay u qaybsamaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo leh golo degaan oo lasoo doorto. Dhaarta sirta waxaa loola jeedaa dhaarta ay shaqaaluhu ku dhaaranayaan ilaalinta siraha iyo xogaha la xidhiidha doorashada iyo diiwaangelinta. Diiwaangelin codbixiye waxaa loola jeedaa muwaadiniinta isdiiwaan geliyey inay codeeyaan xilliga doorashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Diiwaanka muwaadinka waxaa loola jeedaa diiwaanka muwaadin kasta oo reer Somaliland ah oo ay samayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Diiwaanka codbixiyaha waxaa loola jeedaa diiwaanka lagu kaydinayo muwaadiniinta isdiiwaan gelinaya inay codkooda dhiibtaan doorashada. Diiwaanka codbixiyaha waxaa loola jeedaa diiwaanka lagu diiwaangelinayo codbixiyaha si waafaqsan xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha. Diiwaanka gobolo ama degmo waxaa loola jeedaa diiwaanka heer degmo ama heer gobol, warqadda aqoonsiga ama warqadda codaynta. Diiwaanka guud waxaa loola jeedaa diiwaanka dhexe ee la dhigo xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo komishinka doorashooyinka, kaasoo lagu kaydinayo dhammaanba xogaha muwaadiniinta iyo codbixiyayaasha. Guddoomiye, qodobkaa loo odeeyo. Ku soo doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha, madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha, mudanayaasha golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, iyadoo lagu go'aan qaadanayo aqlabiyadda codadka la helay. Waxaa loola jeedaa golaha codbixiyaasha degmadu u doorataan maamulka iyo sharci dejinta dowladaha hoose ee degmada codka ee ka yar inta hal kursi lagu heli karo. Howlwadeen shaqaale waxaa loola jeedaa dhammaan shaqaalaha kala duwan ee komishanka u howlgeliyey inay ka shaqeeyaan goobaha codbixinta, xafiisyada doorashooyinka ee degmooyinka iyo gobollada iyo xarumaha dhexe komishanka sida xeerku jideeyey. Kaarka aqoonsiga waxaa loola jeedaa kaarka aqoonsiga muwaadiniinta. Kaarka codbixiyaha waxaa loola jeedaa kaarka la siiyo codbixiyaha marka la diiwaan gelinayo. Komishinka waxaa loola jeedaa guddiga sare ee loo xilsaaray maamulidda iyo ka garsooridda arrimaha doorashooyinka. Kursi waxaa loola jeedaa jago ama xil gole oo lagu tartamayo xilli doorasho. Liiska ama liisaska waxaa loola jeedaa magacyada musharaxiinta uu soo gudbiyey xisbi, urur ee u tartamaya doorasho mucayin ah ama magacyada codbixiyayaasha. Musharax waxaa loola jeedaa qof kasta oo u tartamaya xil doorasho lagu heli karo, kaas oo ay buuxiyey shuruudaha u jirsan sida waafaqsan xeerkan, islamarkaas uu ururkiisa ama xisbigiisu uu soo xulay inuu ku tartamo doorashada mucayin ah. Muwaadin waxaa loola jeedaa qof kasta oo buuxiya shuruudaha uu tilmaamayo xeerka jinsiyadda, xeer lambar 22/2002. Ololaha doorashada waxaa loola jeedaa howlgalka dhaca muddada sharcigu jideeyey ee ka horeysa maalinta doorashada ee ururada ama asxaabta iyo musharaxiintu ku soo bandhigayaan Barnaamijkooda siyaasadeed iyo mabaadi'da howlgalkaas waxaa ku jiri kara kulamo, isu soo bax, waraysiyo, doodo iyo wixii la mid ah, iyadoo ujeeddadu tahay inay hantaan, kasbadaan codbixiyayaasha. Saraakiisha dowladda waxaa loola jeedaa shaqaalaha mas-uuliyiinta ah ee ku siman agaasimaha guud iyo wixii ka hooseeya, iyo madaxda hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda iyo wixii ka hooseeya. Sidoo kale saraakiisha ciidamada darajo kasta ay leeyihiin. Si taxano ah waxaa loola jeedaa wax kala duwan oo xidhiidhsan oo loo qoray siday u kala horeeyaan. Wakiil waxaa loola jeedaa xubinta urur, xisbi uu soo wakiishay la socodka howlaha doorashada ee goob codbixineed ama xafiisyada doorashada. Wasaarad waxaa loola jeedaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somalilan. Xadgudub waxaa loola jeedaa fal kasta iyo qowl kasta oo lid ku ah nidaamka doorashada iyo nabadgelyada guud. Xafiiska degmo waxaa loola jeedaa xafiiska lagu maamulayo goobaha codbixinta ee degmo u gaar ah. Xafiiska gobolka waxaa loola jeedaa xafiiska lagu maamulayo howlaha doorashada ee gobol u gaar ah. Xafiiska goobta waxaa loola jeedaa xafiiska lagu maamulayo howlaha doorasho ee goob codbixineed oo u gaara. Xarunta dhexe waxaa loola jeedaa xafiiska ugu sarreeya ee lagu maamulayo hawsha doorashada ay ka shaqeeyaan Komishinka Doorashooyinka Qaranku. Xarun codbixineed waxaa loola jeedaa barta kulmisa hal ama in ka badan oo goob codbixineed oo la howlgeliyey maalinta codbixinta. Xeerka habka ciqaabta waxaa loola jeedaa xeerka habka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda Somalilan. Qaadhaan waxaa loola jeedaa deeq kasta xisbi, urur ama musharax uu ka helayo lacag ahaan ama agab ahaan, adeeg ahaan oo loogu talagalay inuu howlaha ololaha lagu galo. Qodobkaas waa dhammaaday, guddoomiye.
Hal waa diiday, saddex way ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Qodobkaasina saas ku ah.
Qodobka afraad, shuruudaha codbixinta hal farqad baa laga bedelay, waa farqadda labaad. Kow, waa shuruudaha codbixiyaha. Kow, waa inuu yahay muslim u dhashay.
Cabdisaaq ogaada mudanayaa, aynu dhegaysano. Waxaa muhiima qodobada doodii adigu soo Xildhibaan Maxamed, Xildhibaan Maxamed, aan is dhegaysano. Qodobada wax ka beddelku ku dhacay sida iminka qodobkaa aynu dul taagannahay afraad oo ku yimid 16 jir da'da qaangaarka, doodii mudanayaashuna 15 noqotay, waa ka boodku saaran yahay. Marka in farqadaa wax ka beddelku ku yimid in la akriyo, inta kale waa haysaa. Wada akhri haddaba. Sax weeye, sax weeye. Waqtigaanu inoo dheerin hana la dhegeysto. Cidda boodku saaran ha la akriyo. Saasaa laynoo
Qodobada
Soco, soco, soco.
waayahay. Shuruudaha codbixiyaha: kow, waa inuu yahay muwaadin Somalilan u dhashay. Waa inuu yahay muwaadin u dhashay Somalilan. Farqadda la bedelay waa taa. 16 buu ku yimi, 15 baa la isla qaatay, doodiina inay ka soo baxday. Waa inuu yahay da'diisu aanu ka yarayn 15 san jir. Waa inuu xor yahay oo aanu xabsi ku jirin. Waa inuu yahay codbixiye ka diiwaangashan goob uu ka codaynayo haddii aanu ka mid ahayn howlwadanadii xafiiska goobaha codbixinta, wakiilada xisbiyada, ururada ee goobaha ama ciidanka booliiska ee sida rasmiga ah ugu xilsaaran ilaalinta nidaamka goobta codbixinta. Haddii qof aanu buuxin shuruudaha codbixinta, qaato kaarka codbixiyaha si khaldan, waxaa Komishanka Doorashooyinka Qaranku awood u leeyahay inay ka joojiyaan dhiibashada codka maalinta codbixinta markay sidaas u caddaato laguna qanco. Iyagaa ka wakiila komishanka. Musharaxiinta u tartamaya doorashada, musharaxiinta u tartamaya doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Cod baa socda, Seebaanow.
Dejiya. Qodobka afraad waxaa ogolaaday 39 mudane, laba mudane way diideen, hal mudane waa ka aamusay, guddoomiyuhu mu coday. Sidaas ku ansaxay qodobkaas.
Qodobka shanaad, codbixiye kasta oo buuxiyey shuruudaha xeerkan tilmaamayo wuxuu xaq u leeyahay: 1, inuu codkiisa ka dhiibto goobta uu codbixiye ahaan uga diiwaan gashan yahay. 2, codbiyaha ka maqan dalka Jamhuuriyadda Somalilan wuxuu ka codaynayaa xafiisyada diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Somalilan ku leedahay dibadda ee ugu dhow. Haddii aanay jirin ama aanay suuragal ahaynna, waxaa talo ka gaadhaya komishanka. 3, codku waa inuu ahaadaa mid shaksi ah, xor ah, toos ah, qarsoodi ah oo si siman loo tixgeliyo. 4, codbixiye kasta wuxuu yeelanayaa hal cod oo keliya doorashadiiba. 5, xubnaha komishanka doorashooyinku ma laha xaq codbixinta inta ay xilka hayaan, laakiin waxay isu diiwaan gelin karaan codbixiye ahaan. 6, howlwadeennada xafiiska doorasho ee goob codbixinta, wakiilada xisbiyada, ururada iyo ciidanka booliiska ee sida rasmiga u xilsaaran ilaalinta nidaamka doorasho ee goobta codbixinta waxay ka codayn karaan goobta codbixineed ay ka howlgelayaan maalinta codbixinta. Qodobkaasna waa dhamaaday, gudoomiye.
Qodobka shanaad, mudanayaasha. Qodobka shanaad waxaa ogolaaday 36 mudane, hal mudane waa diiday, shan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu mu coday. Sidaas ku ansaxay qodobkaas.
Qodobka lixaad wuxuu ka mid yahay doorashada. 1, komishanka ayaa cayimaya taariikhda la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerka, iyagoo ay ku salaynayaan bil ka hor muddaxileedka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiilada, waxaana si rasmiya loogu cayimayaa digreeto madaxweyne. Waa 2, komishanka doorashooyinku waa inay cayimaan wakhtiga doorashada 120 maalmood ka hor wakhtiga doorashadu dhacayso. Madaxweynuhuna waa inuu 15 maalmood gudahood ku soo saaraa digreetada cayimaadda muddada doorashada kadib marka la helo cayimaadda komishanka. Komishanka doorashooyinku wuxuu mar keliya
Cabdirasaaq, u yar joogso halkaa. Faqradaasi bilic mar keliya waa la qaban karaa baa qoran, waxay sax ku tahay komishinka doorashooyinku wuxuu markiiba qaban karaa hal doorasho iyo ka badan. Soconaya.
inaanay ku qabsoomi karayn wakhtiga loo cayimay, wakhtiga loo asteeyey arrimo farsamo awgeed ama arrin kasta oo ka baxsan xaaladaha ku xusan qodobka 83aad iyo 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaa go'aan ka gaaraya wakhtiga mudaxileedka la kordhinayo. Waa arrimahayn ku darnay bay ka mid tahay golaha guurtida oo la tashanaya komishanka doorashooyinka qaranka. Xaaladaha ku xusan qodobka 83aad iyo 42aad dastuurka waxaa awood u leh muddo kordhinta golaha guurtida si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan. Si waafaqsan
Oday baa socda, please.
qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan iyo shuruudaha xeerka la jideeyey, marka uu soo magacaabo xisbigu urur uu ka tirsan yahay, muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu isu taago doorashooyinka kala duwan ee madaxtooyada, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. 2, xisbiyada qaranku waa inay u soo xulaan musharaxiinta doorashada uga qaybgelaya si xeerkan waafaqsan, cadaaladda ah, daahfurnaan ama adeegsiga ujeeddooyinka xeerkan.
Qodobka toddobaad, mudanayaasha ogol gacanta taagan.
Ka qaybgalka bulshada, qodobka sideedaad. Qodobkan wuxuu caadadaha waa lasla dhacayaa. Qodobka ka qaybgalka, komishinku waa inay qaadaan tallaabo kasta oo laga maarmaan u ah ka qaybgalka bulshada ee nidaamka doorashooyinka ay ku jiraan. E, dejiyaan nidaamka wacyigelinta codbixiyaha. B, suurtogeliyaan qaabka ay dadka naafada ay uga qaybgeli karaan doorashooyinka. C, u fududeeyaan korjoogayaasha doorashada la socodka howlaha doorasho Iyo gudashada waajibaadkooda. D, suurtogeliyaan hab sahlan oo lagu heli karo xogta la xidhiidha habka doorashooyinka iyadoo la dhowrayo xogta gaarka ah. Laba, komishinku waa inuu ka talageliyaa daneeyayaasha doorashada qorshayaashooda iyo howlahooda shaqo ee la xidhiidha doorashooyinka. Farqadan innagaa ku darnay. Komishanku wuxuu baarlamaanka iyo xukuumadda u soo jeedin karaa talooyin ku saabsan siyaasadda doorashooyinka iyo dib habeyntoodaba.
Qodobka sideedaad, xildhibaanada ogol gacanta.
Darajo kasta ha lahaadeen, looma ogola inay isu soo sharaxaan doorashooyinka kala duwan haddii aanay shaqa ka tegid soo qoran 90 casho ka hor taariikhda qabashada doorashada. Laba, shaqa ka tegidda waxaa shardi ah inay sidaa qoraal ku soo caddeeyaan xafiiska ama hay'adda awoodda u leh caddayntaas. Saddex, caddaynta shaqa ka tegista looma diidi karo musharaxa, dibna looguma dhigi karo sabab la'aan.
Qodobka sagaalaad, mudanayaasha ogol gacanta. Yaa ka aamusay? Qodobka
Kow, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa muddaxileedkiisu waa 5 sano. Golaha wakiilada muddaxileedkoodu waa 5 sano. Golayaasha deegaankana muddaxileedkoodu waa 5 sano.
Qodobka 10aad, mudanayaasha ogol gacanta taagan. Dejiya. Yaa diidan? Mudanayaasha diidan gacanta taagan. Mudanayaasha ka aamusay? Qodobka 10aad, 40 mudane ogolaaday, cidima diidin, saddex mudane waa ka aamusay, laba mudane waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma codaynin.
Marka la qabanayo doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiilada, waxaa dalka loo qaybinayaa gobol doorasho oo loo sii qaybinayo goob codbixin, iyadoo oo la waafajinayo sohdimaha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, doorashada golayaasha deegaanada marka la qaybinayo sohdimaha maamulka degmo ayaa loo aqoonsan yahay degmo doorasho, waxaana loo sii qaybinayaa goob codbixin halkaas oo ay ka dhici doonto doorashada deegaanku. Saddex, komishanku waa inuu sameeyaa goobo codbixineed ee degmooyinka gobollada ugu yaraan 30 maalmood ka hor taariikhda xarumaha codbixinta laga qabanayo. Waxaana komishanku arrintaas kala tashanaya wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka. Afar, haddii deegaano dal ka mid ah ay la soo gudboonaato duruufo culus ama xaalado aan saamaxayn in doorasho ka qabsanto, waxaa soo qiimeynaya komishanka doorashooyinka qaranka iyagoo lagala tashanaya xukuumadda, xisbiyada, ururada siyaasadeed. Goobaha codbixinta ee doorasha ka qabsoomi weydo tirada kuraasta loo qoondeeyey goobahaasi waxay xisbiyada ururadu u kala qaadanayaan saami u dhigma si ay u kala helaan wadarta guud ee codadka ansaxaya degmada. Lix, haddiise ay doorashadu ku qabsoomi weydo degmo dhan, waxay asxaabta iyo ururada kuraasta degmadaas u kala qaadanayaan saami.
Aan dhegaysano. Kuma ansixin. Yaa ka aamusay? Kaasi wuu dhintay.
Waayahay, qodobka 12aad. Kow, komishanka doorashooyinka qaranka ayaa musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka u astaynaya astaanta musharaxnimo. Laba, komishanka doorashooyinka wuxuu xisbiyada ururada. Maxamedow fadhi, fadhi, Maxamedow, Maxamedow fadhiiso. Komishan dee hala aamuso, waar dee hala aamuso.
Xildhibaan Maxamed Jaamac, golaha ka bax ama fadhiiso. Maxamed Jaamac, golaha ka bax ama fadhiiso.
12aad, qodobka 12aad. Waardaha waa musadee.
Mudanayaal,
Qodobka 12aad, musharaxnimo. Laba, komishanka doorashooyinka wuxuu xisbiyada ururada u samaynaya qorituur si loogu asteeyo astaamaha iyo hanaanka ay u kala horeeyaan warqadda codbixinta iyo qoraalada kale ee la xidhiidha doorashooyinka. Waa labada afar qodob.
qodobka 12aad, mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Golaha dejiye. Qodobka 12aad, 39 mudane ogolaaday, cidima diidin, saddex mudane waa ka aamuseen, guddoomiyuhu ma coday, saas ku ansaxay.
Qodobkiisa 13aad, qaab dhismeedka komishanka doorashooyinka qaranka. Qaab dhismeedka xafiisyada komishanka doorashooyinka qaranka wuxuu ahaanayaa sidan: 1, xarunta dhexe doorashada. 2, xafiiska gobollada ee doorasho. 3, xafiiska degmada doorasho. 4, xafiiska goobta codbixinta ee doorasho.
Qodobka 13aad waa cutubka labaad. Qodobka 13aad, mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Aamusay. Qodobka 13aad, 39 mudane ogolaaday, cidima diidin, saddex mudane waa ka aamuseen. Qodobka 13aad saas ku ansaxay.
Qodobka 14aad, komishinku wuxuu ka koobnaanaya toddoba xubnood oo kale ah: guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo shan xubnood. Ba, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka komishanka ayaa iska dhex dooranaya. C, muddada xilka ee komishinku waa 5 sano oo ka bilaabmaysa marka golaha wakiiladu ansixiyo, waana loo cusboonaysiin karaa xilka. D, shaqaale dowladeed, xubin baarlamaan, xubin golaha wasiirada, ciidan qaran iyo xubin xil u haysta ururada xisbiga kama mid noqon karaan komishanka. 2, komishanka doorashooyinka waxaa magacaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kadib marka uu helo soo jeedinta: E, laba xubnood oo golaha guurtida soo xulo. B, laba xubnood ay soo xulaan ururada xisbiyada mucaaridka ah ee diiwaanka shan. 3, saddex xubnood oo kale oo madaxweynuhu ayaa soo xulaya. 3, komishanka waxaa cod kala badh hal, absolute majority, ku ansixinaya golaha wakiilada marka guddi hoosaadka arrimaha guduhu soo hubiyo inay buuxiyeen shuruudihii xeerka nidaaminayay. 4, xafiiska dhexe ee komishanka doorashooyinku waxaa xaruntiisa ku yeelanaya caasimadda Hargeysa. 5, komishanka xilgudashadiisu wuxuu ku salaysan tahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkan iyo xeerarka kale ee khuseeya. Shirarkoodu wuxuu ka qabsoomi karaa kooram, go'aanadana waxay ku ansixinayaan aqlabiyad. 6, komishanku wuxuu yeelan doonaa xeeroosaad u gaara oo waafaqsan xeerkan. 7, komishanku wuxuu xilkiisa u gudanayaa si madax bannaan, laguma samayn karo wax faragelin ah haba yaraatee.
Qodobka 14aad, mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Dejiya gacanta. Mudanayaasha diidani gacantaa taagan. Gacantaana dejiyo. Yaa diidan? Yaa ka aamusay?
Shir baan ku jiraayo, shir baan ku jiraa, inaan kugu soo celinaya.
Qodobka 14aad.
Shir baan ku jiraa, waa shaqaynaya.
Xildhibaan Cabdiqaadir. Qodobka 14aad waxaa ogolaaday 38 mudane, laba waa diideen, labana waa ka aamuseen, guddoomiyuhu ma codayn, qodobkaasina saas.
U dhashay. Waa inuu da'diisu ka yeelan 40 jir kana weynaan 70 jir. Waa inuu muslim yahay kuna dhaqmaa diinta Islaamka. 4, waa inuu leeyahay aqoon heer jaamacadeed ugu yaraan. 5, waa inuu ka mid yahay, waa inaanu ka mid ahayn urur xisbi siyaasadeed kana madax bannaan yahay. 6, waa in lagu yaqaano dhowrsanaan, sharaf iyo cadaalad bulshada dhexdeeda ah. 7, waa in aanu dembi ciqaabeed oo maxkamadda horteeda lagu caddaaday aanu ku dhicin weligiiba. 8, waa inuu jir ahaan iyo maskaxaanba gudan karaa xilka.
Qodobka 15aad, mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Gacanta dejiya. Mudanayaasha diidani gacantaa taagan. Yaa ka aamusay? Qodobka 15aad waxaa ogolaaday 38 mudane, cidima diidin, afar mudane waa ka aamuseen, guddoomiyuhu ma codayn, qodobkaas saas.
Saami u dhigma say kala helaan wadarta guud ee codadka ansaxay ee gobolkaas.
Qodobka 78 farqada sagaalaad. Dejiya, dejiya, dejiya. Mudanayaasha ka aamusay gacanta taagan. Mudanayaasha ka aamusay.
Kootadu way jabtay. 79 ilaa marka ah iyo kuwa beesha gabeeye ee ku guuldaraysta doorashada golaha wakiiladu waxay keed u ahaanayaan kuraasta saamiga ee khuseeya kursiga saamiga ee bannaanaada, waxaana buuxinaya musharaxa, waxaa buuxinaya musharaxa kayska xisbiga ka soo jeeda kuwa banneeyey, waxaana loo raacayaa siday u kala cod badan yihiin. Farqadaasna dee waa ka automatic waa ka baxaysaaba, automatic waa ka baxda.
Inta ogol wixii ku jira inay ku jirtaa gacanta ha taageen.
Qodobada kootadaba dee.
Waxaa diiday 25 mudane, waxaa ka aamusay 10 mudane. Qodobada inoo haray oo dhan wixii koota ku jiraa way ka baxayaan xeerka. Haddaba waxaynu codanaynaa
Cutub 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 baynu codeynayna inta hadhay.
Qodobkaasaa ku haray kana waan codanaynaa. Inta ogol in 25-ka dhalinyarada loo daayaa gacanta ha taageen. Kuwa kale 35, 35 qodobka. Inta ogol in laga dhigo da'da golaha deegaanka 30 jirkuna gacanta ha taago. Duuduuba sidaa fadhiya ilaa saddexda galabta waa la shaqeynaya. Waxaa ogolaaday in da'da lagu daayo golaha deegaanka lagu soo galayo 25. Waxaa ogolaaday laba mudane, 37 mudanena waxay taageereen in lagu dhigo 30 da'da lagu soo galayo golaha deegaanka. Saddex mudane waa ka aamuseen. Da'daasi waxay ku sugnaatay 30 jir in lagu soo galo golaha deegaanka. Waxaa maanta inoo soo xidhmaya kalfadhigii 43aad ee golaha wakiilada. Waxaynu gelaynaa fasax 45 cashaha oo ka bilaabmaya maalinta berita. Waad mahadsantihiin, shaqo wacan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada saxaafadda ee hay-adaha saxaafadda ee kala duwan ka socota, oo run ahaantii hawshan aynu maanta halkan uga wada hadlayno iyo halgankan dheer baaxadda leh qeybtooda ka qaatay oo doorkii muujiyey ay dhallinyarada Somaliland ay saxaafadda ugu jireen. Qof kastaaba halganka dhinac buu kaga jiray. Baaqiyadii aanu diraynay ee ahayd in dhallinyarada aan lagu dabrin xeerarka dalka waxaa nagala qayb qaadanayay saxaafadda kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara iyo si guudba waan idinku mahadnaqayaa guud ahaan. Maanta waxay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ka doodayeen xeerkii doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyey. Xeerkaasi min muddo aba wuxuu yaallay golaha. Doodihii tiraba afar jeer, shan jeeroo hore oo laga dooday baanu ka qayb galnay dallad ahaan, dalladda dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee SONYO. Waxaanu isu keennay oo aanu kulamo duwan laga yeelannay shirguddoonka golaha wakiilada, guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada, xildhibaanada oo aanu mid mid ula kulannay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oonu la kulannay, guddoomiyayaasha garabada dhallinyarada saddex xisbi qaran oo aanu iyagana la kulanno, dadaalkan iyaguna qayb ka ahaa. Maanta ayaa gebagabadii xeerka ay golaha wakiiladu gacanta u taageen oo ansixiyeen. Waxaan maanta halkan uga sheegayaa dhallinyaradii hanka siyaasadeed lahayd ee Somaliland, xeerka qodobadii dabrayey ee dhallinyarta, qodobkii 84aad iyo qodobkii 82aad labadaba golaha wakiiladu wax ka beddelkiiyo kaabista ay ku sameeyeen, waxa keliya ata isbedelay da'dii hore ee loo ogolaa 25 jir inay golaha deegaanka ku soo galaan dhallinyaradu oo laga dhigay 30 jir. Intii kale ee aanu ka doodaynay oo marka hore ay golaha soo dhigeen inuu qofka dhallinyarta ee hanka siyaasadeed leh ee gelaya golayaasha deegaanku uu yeesho hantima guurtaa oo mood iyo noolba leh oo degmada uu iska sharaxaya uu ku leeyahay oo u dhigantay 600 milyan oo Somaliland ah, oo marka la rogo noqonaysa 70,000 ilaa 71,000 oo dollar. Tii meesha waa laga saaray gebi ahaanba, oo waan ugu bushaaraynayna dhallinyarada Somaliland. Dadaal adagna waanu ka gallay.
Halka lacagtii deebaajiga ahayd ee darajada degmooyinka ee musharaxiinta dhallinyarada iska soo sharaxayay ay 40 milyan oo ilaa 4700 ilaa 5000 inta udhexaysa ay ahayd, waxaa laga dhigay 15 milyan. Degmooyinka darajada B halkii ay ka ahayd 10 milyan, waxaa laga dhigay 7 milyan baa hoos loogu soo dhigay. Degmooyinka darajada C 5 milyan bay ahayd oo 4 milyan baa laga dhigay. Ugu horreyn Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa shirguddoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanada sharafta leh sida ay u tixgeliyeen codsiga dhallinyarada uga timiday. Codsiga iyagii 90% waa la tixgeliyey, marka laga reebo halka da'da oo ay keeneen cudurdaar ah qofku markuu ka qalinjebiyo jaamacad 24 jir ilaa 25 jir ina uu yeesho 5 sano oo ah khibrad. Markaa 30 jir buu ku geli karaa doorashadii golayaasha deegaanka, halkuu 25 awal kaga geli jiray. Aad baan ugu mahadnaqaynaa golaha wakiilada. Dhallinyarada hanka siyaasadda lena waxaan leenahay ku soo dhowaada saaxaddii, dabarkii baa laydinka furay, dalkiina iyo dadkiinaba fursad baa laidiin siiyey inaad wax u qabataan. Saxaafaddana mar koowaad iyo mar labaadba aad baan ugu mahadnaqayaa, iyagoo dhallinyaro badan halganka ugu badanna iyagaa galay.